Iyadoo ay tahay maanta maalintii koowaad oo uu lahaa xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Fadhigaab isugu soo baxeen shaaricyada waaweyn ee degmadaasi, iyadoo ay kala qayb galeen mas'uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo heer qaran.
Ilaa saaka shan lixdu u kacnay, waxaynu doonaynaa muhiimadda ah aan cududeenna muujinno. Cududeenna waynu muujinnay. Maantana waxa weeyaan waxaynu taagannahay guul Ilaahay mahaddii haddii aynu noo yimi wafdigan sugayna inta badan.
Kulmiye la yidhaahdaa dalku halkii maalintii Muuse Biixi qabsaday lagu wareejiyey waad ogtihiinoo maanta halka uu marayo ee uu mariyey waad ogtihiin. Hadday xag xuduud tahay iyo hadday xag dhaqaale tahay labadaba waa ka war haysaan. Maalintii Muuse lagu wareejiyey dalka wuxuu joogay Garoowe, maantana wuxuu joogaa Bohol buu joogaa, waad ogtihiin.
Salaamo labada wafti ee ballaadhan ee ka kala yimi labada degmo ee degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn ee labadaba deegaankan ka tirsan baan ayagana salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha ballaadhan ee ilaa saaka bacadkan taagnaa ee qorraxda iyo dabaysha ay ku dhacayeen. Aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa, waana idinka mahadnaqaynaa sisoo bixinnaa ballaadhan, samirkiinna iyo diyaargarowgiinna wanaagsan. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Intaa mahadnaqa marka laga yimaado, waxaynu ku sii dhowaanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa doorashadii baynu ku sii dhowaanaynaa. Wax yar baa inooga hadhay. Waxaynu rabnaa oo faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa inuu socodka badiyaa. Waxaynu rabnaa inaynu diyaargarowno oo aynu kaadhkeenna diyaarinno oo aynu codkeenna labadeenna codba ku hubsanno sanduuqa. Codka koowaad aynu ku hubsanno oo musharaxa, codka labaad oo lamarnaynana lambar sagaalana aynu ku hubsanno xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo sidaa ma aha?
Qoraxdu waa kulushahay, wakhti kulul baynu joognaa oo kowdii ay dhaaftay. Kelmad keliya un baan ka hadlaya anigu. Muuse iyo Saxaane iyo Kulmiye ka hadli maayo, oo dee waa aragteenoo social media kala socotaanoo isagu ka hadal ma leh. Waa u faataxaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhaafaan si doobirle doobirtooda Ilaahay naga nabadgeliyo kuwaasi tage. Kelmadda quraan ka hadlaya waxa weeye xagga amniga. Walaalayaalow, amnigu sistamku daaqiga ahi markuu ee fashilan wuxuu ka faa'iidaystaa xilliyadan oo kale amniga. Amni darro ayaa laga yaabaa inuu meelaha boogaha leh uu ka xoqo, inuu ka dhigo cumri dherarsi baa laga yaabaa. Haddeerto shir baa ka socda Ceelafweyn, dadka walaalaha ah ee degaankan gobolka Sanaag wada dega. Arrinkaas shirkaa maanta furmay waxaanu ka rajaynaynaa inaanu Muuse u hiilin. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu isbeddelka taageero. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo sharaf leh ku dhammaado, dadkuna ay kala shaqeeyaan.
War haddii Maxamed Cilmi iyo Maxamuud Raage ay weligood dadka Kulmiye u laqimayeen, ma meeshay u guuraan un baan u guuraynaa? Maxay waddan inoogu laqimayaan? Odagii gaadhiga aanu u dhiibnay ee Muuse Bixi ahaa, darawal fiican baanu anagu moodayno, ninkaa waa soo dhoweynay. Idinkaa doortay, annagaan idin weydiisannay. 5 sana in dalka u dhiibnay, 2 sanana waa loogu kordhiyey. Siduu xogayaashu idiin sheegayeen, gaar ahaan Maxamed Cilmi Marwed idiin sheegayey, adduunyada amniga iyo ciidankaa u muhiimsan. Ciidankan maanta, ciidanka qaranka Somaliland, haddii iyaga codka ma u haysaan Muuse la yidhaahdo, ma ay odhanayaan. Hadda cid kale maahan, ciidankan uu yidhaahdo marmarka qaarkood ciidanka hala daayo, ciidanka kuma kalsoona, wuu iska ilaalinaya. Xabadduu ka wada guray maalintuu u tegey. 10 bilood mise 11 bilood kadib buu u tegey markii dhibaatadu dhacday. Ciidankii baan ku kalsoonayn. Annaga Muuse ganacsi kumaanaan ogeyna, madaxweyne experience ah oo taariikh leh oo SNM baan u haysannay. Odaygii daarihii buu ku mashquuliyey ganacsiga. Madaxtinimada qofka doona, rag baa madax noo ahaan jiray. Maxamed Ibraacigaan madax buu ahaa, Axmed Siilaanyo madax buu ahaa. Ninku kursiga hadduu jeclaado, adduunka ma jeclaan karo, isma raacayaan. Labadaasi isma raacaan. Ama madax qaranka u noqo ama baqaarada iyo boloodhada iyo wasaarada meelaha wax laga dhisaya haysta, labadaa mid qaado.
Reer Fadhigaab waa magaalo muhiima. Fadhigaab waa magaalo degaan ballaadhana. Sida anigu Uu sheegay oday Maxamuud Raagi, anigu kuma dhalan, laakiin anigoo yar baan imi laftaydii oo aan joogi. Waa magaalada ugu codka badan leh, waa magaalada ugu populationka badan leh, waa magaaladii ay ahayd inay noqoto magaalo camiran oo ballaadhan oo iskuulla leh oo biyo leh oo laydh leh.
Iyadana sidaasi la mid ah waxaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani ay isugu soo baxeen tuulada Ceel Nimcoon oo ka mid ah degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Munaasabadda waxaa kala qayb galay mas'uuliyiinta heer qaran iyo heer degmo oo dhammaantood u sheegay inay codka siiyaan xisbiga mucaaradka Waddani. Waa kuwan iyagoo
Mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha bacadka taagan, inta badanna sugaayey, duruufaha kala bedelan leh, kala duwan leh, dul qaadanayey, isaga oo danaynaya isbeddelka iyo xisbigiisa ay xisbigooda danaynayaan, inta badan u taagnaa, nagu sugaayey, ku samraayey, isbeddelka doonaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Farteenna innaga oo ku ridayna lambarka madaxweyne, musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, musharaxa isbeddel doonka ee rajada shacabka, lambarka 1-ka ayaynu ku hubsan doonaa iyo lambarka 9-ka oo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Caliya.
Waa idinka muuqataa, waa aragnaa sida qorraxda u taagantihiin baannu aragnaa. Waxaa si saxa idinka muuqata inaad diyaar u tihiin isbeddelka. Inshaa Allah Ilaahayna waynagu guulaynayaa. Waxaan xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto.
Ku baraarujinayaa reer Ceel Nimcoonow, maanta qaranku waa israaca. Waxaanu isku raacay waxa weeye waa xisbiga Waddani in la soo saaro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta waxa weeye waxa uu idinka marti yahay musharaxa madaxweyne iyo xisbiguba inaad codkiinna siisaan. Soo diyaar uma tihid inaad codka siisaan? Soo diyaar looma aha? Insha Allah bidnillahi kariim, maanta waxaa bilaabmay 27-kii bisha, ololihii baa inoo furmay. Waa shaqayn doonnaa insha Allah, codkana waynu ku hubsan doonnaa. Waxaynu ku aarsan doonnaa wixii baahiyihii xisbiga Kulmiye uu inaga dayacay. Waxaynu kaga aarsan doonnaa codkeennaynu kaga aarsan doonnaa.
Waxaa la galay wakhtigii doorashada, way dhowdahay. Kaadhkiinna inaad diyaarsataan oo Kulmiya kaadhadh buu iibsanayaa ee kaadhka ka ilaashataan oo qof walbaba kaadhkaaga aad intaa ilaa gaadh ka hayso ayaannu doonaynaa, idinku baraarujinaynaa. Waannu ognahay labada codba inaad siin doontaan Waddani, waannu ognaho waa inaad diyaartiin, wada ognahay, laakiin kaadharka yaan laydinka xadin oo laydinka iibsanaynoo laydin khiyaanayn. Qofka kaadhkiisa laga qaado ama laga iibsado, mustaqbalkiisa halkaas buu ku waayi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaynu u baahanay in kaadharkayna ilaashanno oo aynu Kulmiyo oo wax kale aan ahayn inaynu ka ilaashanaynu u baahannahay. Dad baa jiro kaadharka u ururiyo magaalada idinla jooga, itaal kale ma hayaane, kaadharka idinka kasalayaan.
Ilaa 6daas sanaan la joognay amaan la shaqaynaynay odayga, xagga xukuumadda uma shaqaynay, xagga ganacsiga u shaqaynay. Ganacsatadii way isqabsadeen, fanaaniintii way isqabsadeen, dumarkii way isqabsadeen, qayb kastoo bulshada odaygii way isqabsadeen. Way guurtay ummaddii. Ceel Nimcoonna ummadda Somaliland bay ka mid tahay. Waa laga yaabaa siyaasi kaloo deegaankan u dhashay sideedoo kale inuu idinku yidhaahdo Kulmiyaha lagu nagaado. Dee haddii ummaddiiba guurtay, ma Ceel Nimcoon keligiis baa nagaanaya? Ma keligii baa nagaanaya? Hadday Boorama guurtay oo Burco guurtay. Midda kale, dadku waxay leeyihiin dad u taliya ummadda, taliskeeday raacdaa. Ceelafweyn shir baa ka dhacay. Habar Jecle nin taliya laba iyo saddex baa maqnaa. Runtaa la caddaynaya. Ma culimmadiinnii oo dhan iyo taliskiinnii iyo cuqaashiinnii iyo salaadiintiinnii waxay go'aansadeen baa laba iyo nin iyo saddex nin leexin karaan? 19 xildhibaan baa leedihiin golaha wakiilada. 19 xildhibaan waa isku talo, isbeddelkay qaateen. 37 suldaan baa leedihiin, 33 baa isku tala ah.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.
Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.